Waa hooyo, waana gabar Soomaaliyeed. Kansarka naasaha oo haleelay sannadda 2019 ayaa beddelay nolosha gabadhan oo ku nool caasimadda Soomaaliya. Nimco Aadan Cabdiraxmaan waxaa lurta ku kordhiyey isbitaallada ku yaalla dalka oo u sheegay in xaaladdeeda caafimaad aan waxba looga qaban karin gudaha dalka.
Waxaan maxay aheeday aan rabaa, maxay aheeday, muslimka iyo maxay aheeday inay i caawiyaan. Waxaa la igu dhahay dal waxba lagaagama qaban karo, ama Jarmalka ama Turkiga ama Hindiya. Anigana ma awoodno, ciddayda ma haysato qarashkaas, waa sabool. Marka waxaan u baahanahay, waxaan codsanayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan. Waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, si deg deg ahna ay ii caawiyaan oo emergency ah, si aan xaalad caafimaad aan ugu raadiyay halkaas, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Saas ayaan codsanayaa.
Soomaaliya ma lahan dowlad tirokoob saxan ku samaysay tirada haweenka Soomaaliyeed ee la nool xanuunka kansarka naasaha ku dhaca, balse hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ayaa sheegtay in sannad kasta 672,000 oo haween ah ay u geeriyoodaan kansarka naasaha sannad walba dunida oo dhan. Nimca dadka Soomaaliyeed ayay ka dalbatay in garab istaag ay u muujiyaan.
Adduunyadan laga beri waayo, adduunka unba wax la isku qabtaa. Aqare qof kasta camalkiisa ayaa ka horeeya. Ilaahay camalka aqaraha noo hagaajiyo. Inuu Ilaahay idin gargaaro, inay ii gargaartaan ayaan ka codsanaya. Lambarkeyga waa 5392667. Kaas ayaa laigala soo xiriiri karaa.
Sannadda 2020 ee bilowga ah waxay rajaynaysaa inuu Allah siiyo caafimaad taam ah, dadka Soomaaliyeedna ay ka heli doonto garab istaag, duco iyo hiil walaal. Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.